Waxaan u arkaya inay danta qaranku ay ku jirto oo xal ahayd. Horena waan ugu codeeyey anigu, oo waxaan arkaya xalkaas in loo baahan yahay in waxyaabaha qaar mararka qaar laga tanaasulo, oo maadaamaynu galnay murug siyaasadeed oo dalkan uu murug siyaasadeed galay oo xukuumaddu gelisay, oo saynu la soconno erge kastoo loo diraba ay ku soo hungowday xukuumadda, oo waxaasna ay ku saabsan tahay uun ama ay salka ku hayso in doorashadii dastuuriga ahayd wakhtigeedii lagu qabto. Wax kastoo xukuumaddu kaga meeraysato markaa way samaysay. Tanna qayb bay ka ahayd in komishanku soo dhammaystirmo oo shaqadoodii qabsadaan. Nimanka dhallinyarada meesha marayana hadday dee xusbiya ka mid ahaayeen markii hore, maanta waa la dhaariyey, inay dhex noqdaan baa loo dhaariyey. Maalintaa xusbi bay ahaayeen, laakiin maanta waxa weeyaan qaranka ayay matalaan, cid walba waa u dhex. Marka taana waxaan rajaynayaa inay markastaba maanka ku hayaan oo maanta ay ogaadaan halkii hore inay ka koreen, ay ka sarreeyaan xalka ay hayaan. Somalilandna waddada ay u jeexaan ay noqon doonto tii ama ay wax ku noqon lahayd ama ay wax ugu hagaagi lahaayeen. Taana insha Allah waan rajaynaya inay noqonayaan. Laakiin maanta xal bay ahayd. Horena waan ugu codaya saan sheegay, iminkana waa xildhibaanadoo dhan waxay isla garteen inay xal tahay sidii qarankan arrimaha cakiray, siyaasaddiisa cakiray hore loogu gudbo insha Allah. Xukuumaddana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay soo hadeeyo oo intaan maanta garannay ay iyaguna gartaan oo ay ka daayaan isla meeraysiga iyo muranka doorashada madaxtooyada, aanay salaadii casar salaadii duur ka soo horraysiinin. Intaasunbaa laysku hayaa, intaasunbaa la wada doonayaa, wax khaldani ma jiro. Intaasun hadday ay ogolaadaan, waxaan u malaynayaa inaanay waxba inaga xumaanaynin khasaarihii aynu u soo galnay. War doorashadaas waa dhacdo, dadkii nagaga dhintay, dadka maanta jeelasha ku jira u xidhan. Maalin dhaweed baan soo booqday jeelkii Madheera, waxaan ugu tegay dhallinyaro fara badan, salaadiintii birmageydada, dhallinyaro badan. Marka waxaan xasuustay qisadii ama operationkii Lixle oo jeelkaa ku jabsaday dowladdii Siyaad Barre, waqtigii dowladdii Siyaad Barre ayaan xasuustay. Waxaa isu kay qaban weyde maalintaa Lixle wuxuu badbaadiyey dad reer Somaliland oo dulmi loo xidho, qaarkood dil u xidhnaa. Maantana Lixle, dhallinyaro wada Lixle ah ayaa jeelkii ku jirta. Lixlaheennii futureka Somaliland ayaanu jeelkii ku gurnay maanta. Halkaasay maraysaa cadaalad darrada Somaliland. Marka waxaad isweydiinaysaa, talow Lixle maalintaa muxuu halaaga iyo biimayntaa u galay? Maxaynu soo dagaalanay? Ragga maanta kursiga fadhiyaana waxa weeyaan rag SNM iyo mujaahidnimo ku abtirsana. Marka Ilaahay soo adeeyuun baanu leenahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.